Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bulshada Soomaaliya, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Maxaa iigu yaabka badnaa 2025-kii, iyadoo 3 bilood maanta laga joogo? Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd, waxaan arkay social media, waxaan ku arkay clip yar gabar Soomaaliyeed oo magaalada Burco la dhex martay microphone, oo waxay la weydiinaysaa dadka reer Burcoodka: "Warma Daacish baa la jirtaan oo sabooreysaan, mise waxaa la jirtaan ciidamada Puntland oo Calmiskaad ku dagaalamaan?" Dadkaasi 90% intii ay weydiisay hadalkaas waxay dhaheen inay Daacish la jiraan. Marka waxaan la yaabay gabadhaas Soomaaliyeed, ma waxay doonatay dad special bay raadsatay oo xanuunsan oon Soomaalinimada iyo diinta midna garanayn, mise dadka reer bulshada reer Burco oo aan garanaya inay dad wanaagsan badan yihiin ku joogaan baa noocaa noqday? Waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha waraysi la warsado oo aan waraysi aan wariyo. Marka waxaan raadinaya inaad la xiriirtaan oo ila soo xiriirsaan gabadha, hadday maqlaysana inay ila soo xiriirto. Very important waa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah. 2025-ka bilowgii intaasaa igu yaabka badan aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.